بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada walaal barnaamijkeennii Qisasu Saxaaba, siiradii iyo taariikh nololeedkii saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayh. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka warrami doonaa saxaabigii awal safiir lilislaam, safiirkii ugu horeeyey ee islaamka, waa Muscab ibnu Cumayr radia Allahu canhu wa ardaah. Saxaabigan Muscab la dhaho wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada, ragga dhallinyarada ah ee reer Quraysheed ee ah ragga ugu qaniisan, xoolo badan ee ehelkoodu ay leeyihiin. Waxaana soo barbaarisay hooyadii. Hooyadiina gabadh maalqabeena bay ahayd, oo waxay u gelisay maryaha kuwa ugu qaalisan, waxay u soo xidhay sidoo kale kabaha ugu wanaagsan iyo cadarada iyo barfiinada ugu udgoon. Marka wuxuu ahaa dhalinyarada magaalada Maka degan ragga ugu quruxda badan leh ee aada loo majeerto markay noqoto xagga qaninimada iyo maalqabeenka. Wiilkani wuxuu maqlay islaamka iyo diinta islaamka, dabadeedna Ilaahay baa qalbigiisii insharaxa qalbu, yacni qalbigiisii buu Ilaahay uu furay oo u furay islaamnimada. Dabadeedna si toos ah buu soo galay, isagoo aan noqnoqod lahayn ayuu go-aansaday in uu ka qayb galo diinta islaamka oo uu qaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu iman jiray oo wuxuu ka dhegaysan jiray dacwadiisa iyo waxyaalahu nebigu uu farayo dadka iyo waciidka iyo waxyaalaha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale ugu bushaarinaya muslimiinta. Wuxuu iman jiray daartii la odhan jiray Daar al Arqam ibn al Arqam, halkaasuu nebiga saldhig u ahayd intii ay dacwadiisu ahayd dacwadda sirta ah ee aanay diintu si waadix ah aanay usoo faafin ama aan la iclaaminin islaamnimada. Ninkani markii uu islaamay wuu qarinaya islaamnimadiisa, wuxuu ka qarinaya hooyadii, oo hooyadii lagu magacaabo ama la dhaho waxaa la odhan jiray Khunaasa bintu Malik, ayaa waxayd gabadh awood leh ama haybad leh oo xoolo leho maalqabeena. Marka wuxuu ka ilaalinayay in uu u sheego arrintaa. Markaa si qarsoodi ah buu islaam, laakiin dabayshiibaa qaaday warkii, oo warka cidima qarin karayso. Nin mushrikaha gaal ah ayaa hooyadii u sheegay in uu Muscab ibnu Cumayr uu islaamay oo uu qaatay diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Dabadeedna islaantii way qabatay wiilkii oo way xidhay, gurigiisiibay ku xidhay oo way halkaasi ku xabisto. Waxay tidhi: "Halkaasaad ku jiraysaa ilamaya aad ka noqonaysid diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam." Nink saxaabiga kani wuu soo baxsan jiray, markaa wuu soo dhuuman jiray si uu nebiga ula kulmo. Kadibna wuxuu raacay saxaabadii u hijroonaysay dhulka Xabashida ee ka hijroonaysay dhibtii ay ku haysay nimankii kufaaru Quraysh oo aada u cadibay. Waa ka hijrooday. Marka habeenkii ay hijroonayeen ayuu Muscab ibnu Cumayr la sugay, oo saxaabadii baa sugtay inta uu kasoo baxay. Marka waa soo dhuuntay, waa soo baxay, way israaceen, waxay qabteen markaa dhulka Xabashida. Intii jidka lagu sii jiray, Muscab waxaynu tilmaamnay inuu ahaa ninka dee maalqabeenka ah, safar ma uusan lugaynin. Marka waxaa ku dhacday lugihiisii inay qarqarxaan oo ay dhiig ka yimaadaan. Way tageen xeebta, doon bay ka heleen, doontii bay raaceen, waxayna qabteen dhulka Xabashida. Halkaasana muddo uu joogay, kadibna wuu soo laabtay oo wuxuu u hijrooday hijradiisii labaad, oo laba jeer buu hijrooday. Marna dhulka Xabashidu u hijrooday, marna wuxuu u hijrooday magaaladii Madiina. Magaalada Madiinana waa u hijrooday saxaabigani radia Allahu canhu arda, oo nebigaa faray oo ku yidhi: "Halkaa qabo si aad wax u soo bartid saxaabadii reer Ansaareed ee deganaa magaalada Madiina." Sababtuna waxay ahayd mawsimkii xajka ee sanadkii 12aad ee bictada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhalinyaro ka timi magaalada Madiina Ayaa waxay yimaadeen magaalada Maka, nebigay la kulmeen. Nebiguna wuu warramay in isaga lasoo diray oo uu ka yimi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankiina waa ku dul akhriyey. Dhallinyaradii way islaameen, wayna rumeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ku dhaheen: annagu haddaan nahay Ansaar, waxaan nahay laba qolo, laba qabiil oo Aws iyo Khasraj la kala dhaho. Markaa colaad baa naga dhexaysa, colaad aada u dheer oo dagaal xarbi, yacni ahli ah, dagaal ahli ah oo dagaal sokeeyaba naga dhexayn jirta. Waan kasoo qaadan karna tusaale ahaan dagaalkii lagu leeday ee xarbu Bacaat la odhan jiray, Aws iyo Khasraj isku leynayeen. Marka waxay dhaheen: diinta ayaanu ku faafinaynaa, rasuulka Ilaahay, oo magaalada Madiina, dadka ehelkayga ahna diintan ugu yeedhina. Way baxeen, magaaladii Madiine ayay qabteen, diintiiba ku faafiyeen. Guri kasta cid baa kasoo islaamtay. Dabadeedna cid warqad bay soo direen ama cid bay soo direen, waxay ku dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay, waxaan u baahannahay cid islaamkana barta oo qur-aankana barta, sidoo kalena dacwadda iyo yabooha islaamka ka qayb qaatay. Nebigu wuxuu diray markaa ninkan dhalinyarada ah ee Muscab ibnu Cumayr. Sidaa darteed wuxuu noqday awal safiir lilislaam, safiirkii ugu horreeyey ee islaamka. Magaaladii Madiinuu tegay, wuxuu ku degay saxaabigii Ascad ibnu Zuraara. Saxaabigaasay waxay ka qayb qaateen fidintii islaamka. Waxaan kasoo qaadan karnaa yacni waxyaalihii ay gaadheen, guulashii ugu waaweyn ay gaadheen, islaamnimadii ay soo islaamiyeen labadii saxaabiye waaweynaa, Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr. Labadan dhalinyaro wayse soo raaceen, Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara. Meel ceel la odhan jiray Bi'ru Maraqa halkaasay fadhiisteen. Rag kaloo dhalinyaro ahoo islaamay iyagana way u yimaadeen. Marka Usayd ibnu Xudayr iyo Sacad ibnu Mucaad oo ahaa niman sayid ah, yacni kaaba qabiil madax u ahaa qabiilkooda, ayaa waxay soo mareen labadan dhalinyaro iyo raggan ku hareeraysan. Marka wuxuu dhahay Sacad ibnu Mucaad, marka kan waa gaal, wuxuu yidhi: ninka halkaa fadhiya ee qariibka ahee waddankiisii ka yimi, wuxuu waddankeenna u yimi in uu dadka dacafadayada ah ama dadka sufahada wax magaratadayada ah inuu duufsado oo uu lumiyo. Ee Usayd ibnu Xudayr oo u tago nimanka nacay oo ka eriyo, waxaa tidhahdaa meeshan ha kusoo noqonin, sababtoo ah nagu ninka kale la fadhiya Sacad ibnu Zuraara la dhahda baan habra wadaagno, habaryartay baa dhashay buy. Usayd ibnu Xudayr baa markaa u yimi labadii nin isagoo cadhaysan oo warankiisii wata. Dabadeedna wuu wacaay oo wuxuu ku yidhi: maxaa u luminaysaan dhallinyaradan sufahada ah, wax magaratada ah? Maxaad nooga duufsanaysaan? Muscab ibnu Cumayr baa wuxuu ku yidhi: bal hadda haddii aad fadhiisatid oo aadna dhegaysatid, markaadna dhegaysatid warkaanu kuu sheegayno, ama waad ku qanci ama dee waan iskaga kaa tegi haddii ay ku qancin weydo. Si wanaagsan baad yeeshay buu yidhi, bal aan fadhiisto. Markaa wuu fadhiistay ninkii Usayd ibnu Xudayr loo odhan jiray. Dabadeedna Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku akhriyay qur-aankii, dacwadiina waa u sheegay in Ilaahay keligii la caabudaay. Wuu ka helayba, wuxuu yihi: maxaan sameeyaa? Waxaa lagu yidhi: shahaadada xaqa baad ku dhawaaqaysaa, waanaad qubaysanaysaa, laba ragcadoodna waad tukanaysaa. Maasha Allah, waagi waa islaamay, shahaadadii xaq ahaydna waa ku dhawaaqay, diinta islaamkana waa soo galay. Dabadeedna ninkii uu ka soo noqday dee Sacad ibnu Mucaade isaga soo diray ayuu weji kale ula tegay. Markaasuu Sacad ibnu Mucaad yidhi: ilaah baan ku dhaartay, ninkii Usayd wejigu igala tegay ma ahe, weji kale uu ila yimi. Dabadeedna Sacad ibnu Mucaad laftigiisii baa soo dhaqaaqo, labadii nin u yimi. Isaga laftigiisuna waa cadhaysnaayo, waa caynaya labada nina. Wuxuu yihi: maxaa idin keenay meeshayadan iyo daaraha yagan oo aad u duufsanaysaan dhallinyarada, dadkan sufahada wax magaratada ah? Subxaan Allah, isagana sidii oo kale ku dhahdeen: bal hadda fadhiiso, aan kugu akrino qur-aankii. Dabadeedna qur-aankii baa lagu akhriyo, wuu raadeeyey oo saameyn buu ku yeeshay. Sacad ibnu Mucaadna halkii isagoo fadhiya buu islaamay. Markiiba Sacad ibnu Mucaad wuxuu tegay ehelkiisii ama qaraabadii iyo jilibkii uu kasoo jeeda, reer Bani Cabdil Ashhal lo odhan jiray. Kuwii buu diinta u bandhigay oo wuxuu ku yidhi: aniga may garanaysaan? Waxay dhaheen: haayo, sayidkayagabaa tahay. Wuxuu yidhi: haddaba waxa iga xaaraan ah hadalkiina iyo dumarkiina iyo haweenkiina, hadalkiinuna waa iga xaaraan haddaydaan islaamin. Habeenkaa waa wada islaameen, hal nin mooyaane. Ninkaasna wuxuu islaamay dagaalkii Uxud oo Usayrim baa la odhan jiray. Waa ninkii dagaalka Uxudyada lagu jira iman jiray oo odhan jiray: rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa inaan islaamo. Waanu islaamay, dagaalkii buu ka qayb galay, waa la dilay. Dabadeedna nebigu waa kii lahaa shaqo yarna waa qabtay, Ilaahna wuxuu ugu abaalguday ajar aada iyo aada u weyn. Weligiina markaa Ilaahay umuusan sujuudin oo salaadna muu tukanin, bes waa islaamay un, waa dhinta un, jannadana waa galay. Saxaabadii markaa markii ay bateen waa kuwii ku noqday magaalada Madiina ama magaalada Maka ayay qabteen oo halkaasi islaamnimadii nebiga ayay la kulmeen.
Magaalada Maka markay ay qabtay nebiga la kulmayna, baycat alcaqabati athaaniya, heshiiskii labaad ayaa dhex maray saxaabadii Ansaarta iyo Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Sidoo kale saxaabigan Muscab ibnu Cumayr radi Allahu canhu wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder, ghaswat Beder buu ka qayb galay, Beder ilkubraa, dagaalkaas oo yahay uu hiliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta, oo ay malaa'igi ka qayb gashay oo ay dagaalantay dagaalka kan. Marka waa laga roonaaday nimankii gaaleeda Qurayshe, 70 ka mid ah baa la dilay, 70 kalena waa la asiiriyey, yacni waa lasoo qabtay iyagoo maxaabiiso, waa la qafaashay. Ragga 70-kii la dilay waxay ahaayeen madaxdii waa ugu waaweyneed Quraysheed, oo uu ka mid yahay Abujahal, oo uu ka mid ahaa Abulbukhtari ninka la odhan jiray, uu ka mid yahay Cuqba ibnu Maciid, Anas ibnu Nadr, raggii habaarqabayaasha ahay nebiga dhibi jiray, uu ka mid yahay Cuqba ama Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba. Raggaasay ka mid ahaayeen gaaladii waaweyna. Markay dhinteenna waxaa lagu daadiyey meydkoodii qaliibkii, yacni qaliib waxaa la dhahdaa ceel aan la garanaynin cid qoday oo la odhan jiray jin iyo balaaya qoday. Halkaasa meydkoodii lagu tuuray, isaga iyo ninkii la odhan jiray Umaya ibnu Khalaf, raggii mujrimiinta. Marka muslimiintu way ka reeyeen nimankii gaalada, guusha weyn baa usoo hooyatay. Markii saxaabadii markaa ay soo qabqabanayeen raggii Quraysheed wixii maxaabiis ahaa, ayaa nin Ansaariya baa wuxuu qabtay Muscab ibnu Cumayr, ninay walaalayihiin oo la odhan jiray Abaa Casiiz ibnu Cumayr la odhan jiray ayuu xidhay. Marka Muscab ibnu Cumayr baa kusoo baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Muscab baa wuxuu ku yidhi ninkii Ansaariga ahaa: "Ninkan xidh oo gacmaha ka xidh oo ku adkee, weliba waxaan kuu hubaa hooyadii waxa weeye islaan lacag haysata oo xoolo badan ba ayaad ku helaysaad ku furanaysaa ee ku adkee." Ninkii Abacasiis la odhan jiray walaalahayn Muscab ibnu Cumayr wuxuu islahaa dee walaalka wuu kaa qabanayaa ninka, laakiin wuxuu ogaaday meeshan inaan laysugu naxaynin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Masaasadii dardaarmaysaa, Muscab ibnu Cumayrow?" Markaasuu yihi: "Dhegayso, ninkan ku xidhaya Ansaariga ah ee muslimka ah ayaa aniga iiga kaa dhow, isaga ayaa ah walaalkay." Waa caqiidada alwalaa walbaraa la dhaho, ee sida dadka qaarna aad ka beri noqonaysid, kuwana ay ku yihiin weligaagii ama kuwa kuu sokeeyay muslimiinta. Oo walow haba noqda gaalku midaad qaraaba tihidiin ama aad xidi tihidiin ama xigaal aad tihidiin, waxa kaaga dhow qof muslim ah oo meel fog ku nool ama aan qaraababa aan idinka dhaxaynin ayaa kaaga dhow, sababtoo ah waa islaam, waa muslim oo diinba wadaagtaan. Marka waa caqiidada alwalaa walbaraa la dhaho ayuu adeegsanayay saxaabigan Muscab ibnu Cumayr radia Allahu canhu ardaa. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay saxaabigani ghaswadii iyo duulaankii ghaswatu Uxud, wuxuuna ahaa saxaabigani saxaabigii waday calanka ama raayada muslimiinta hayay ayuu ahaa. Marka dagaalkana waa ka qayb galay. Dagaalkan waxaynu ognahay muslimiinta la jebiyey. Sababta loo jebiyena waxay ahayd amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay muslimiintii dabamareen ayaa waxay keentay arrintaasi inay muslimiintu ay jabaan. Marka saxaabigan oo calankii haya ayaa nin loodhan jiray Ibnu Qami ah oo faras saaran ayaa kasoo horbaxay. Dabadeedna gacantii uu ku haya calanka ayuu gooyay gacantii midig, dabadeedna gacanta bidix buu ku qabsaday saxaabigan Muscab ibnu Cumar calankii, isagoo akrinaya aayaddii Qur-aanka ahayd: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi llahu shaakiriin." Aayaddan isagoo akrinayo gacanta bidix calankii ku qabtay. Ninkii gaalka ahaa waa usoo dhawaado, gacantii bidixna waa jaray, dabadeedna labadiisii cududood ayuu calankii ku qabtay isagoo isla aayaddii akhrinaya: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul." Dabadeedna waran buu ku dhuftay saxaabigii, markaa dhulkuu ku dhacay, calankii muslimiintuna dhulkuu ku dhacay. Ninkii Ibnu Qami a la odhan jiray wuxuu ishaaciyey, yacnii cirka intuu ka dhawaaqay oo u qayliyey ayaa wuxuu yidhi: "Muxamed baan dilay," sababtoo ah wuxuu moodayay cidda uu dilay inuu yahay Muxamedun rasuulullah calayhi salaatu wassalaam.
Dabadeedna waxaa ishaacadaas baa ku dhex faaftay mujtamacii muslimiinta iyo gaaladii iyaga laftigoodiiba. Dabadeedna nimankii muslimiinta ahaa waxa macnawiyaadkoodiiba hoos u dhacay, waayo waxay dareemeen in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dilay. Markaasaa raggii qaar iska fadhiisteen oo seefihii iyo warmihii iyo hubkoodiiba dhulka iska dhigeen, qolyo kale ay firdhadeen, qolyo kale waxay qabtaan bay garan waaye. Marka guuldara ayaa timi ilaa markii dambe de Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dib u soo celiyay saxaabada qaar oo ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay badbaadiyeen oo buurta waa buurtay markaa fuuleen. Kadibna dagaalkii markii uu dhammaaday ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiibuu soo ururiyey, ciddii dhimatay, ciddii geeriyootay, cidda dhaawaca ah, ciddii baxsatay, wuu tiro koobay markaa saxaabadiisii. Marka Muscab ibni Cumayr ayaa la helay oo isagii uu geeriyooday, uu shahaadada qaatay, radia Allahu canhu wa ardaa. Nebigu markii loo keenay waa kii aada u yaabay ee dib u xasuustay wiilkani sidii uu munacamka u ahaa ee uu xoolaha u haystay ee hooyadii ay maalqabeenka ahayd ee dhallinyarada magaalada Maka uu uga mid ahaa ragga ugu qanisan ama ugu xoolaha badan leh. Siduu markaa waxayna tusinaysaa siduu naftiisa iyo xoolihiisiiba ugu huray diinta Islaamka. Shahaadadiina Ilaahay baa siiye, kulan siiyey. Marka go-ii la saaraya ama lagu kafmayey ayaa waxa dhacday go-ii baa ka yaraaday, uu deeqi waayey. Marka madaxa la saaro lugaha ayaa muuqanaya, marka intan hoose lagu daboolana inta sare ayaa bilamaro ahayd. Sidaas baana lagu kafmay saxaabiga, wax lagu kafma ayaa la waayey, radia Allahu canhu wa ardaa. Marka Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa muddo kadib markuu xasuusto wuxuu odhan jiray, radia Allahu canhu, Muscab ayaa aniga iga khayr badnaa, waxaana loo waayey, buu odhan jiray, kafan lagu kafmo. Oo waan xasuustaa, buu leeyahay, marka marada marba qayb marna qaabka sare laga saariyay inta hoose ay banaanaanaysay, marka xagga hoose laga saarana inta sare ay banaanaanaysay. Isagoo oynayo maalintaas soomana oo cunto loo keenay ayuu xasuusanayay oo uu lahaa raggii iga khayrka badnaaba sidaasaa wax lagu kafma la waayay. Sidaas baanu ku geeriyooday saxaabigan, radia Allahu canhu wa ardaa wa askana fasiixa jannaatih. As'al Allah an yucallimana bima jahilna wa an yanfacna bima callamana, wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.